Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Ruushka wuxuu shaaca ka qaaday maanta inuu burburiyo xarumo badan oo ay lahaayeen ciidanka dowladda Ukraine. Xarumahaasi waxa uu sheegay in inta badan hubka reer galbeedka lagu keedin jiray. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxauu gaaray magaalada caasimadu ah dalka Qatar, halkaas oo shalay uu ka dhacay shirkii ay lahaayeen dowladaha Islaamka iyo sidoo kale Carabta. Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale Masar heegankii ugu cuslaa ayay gashay, nidaamyada difaaca ee heeganka la geliyey, hubka kale ee dowladda Masar ay ka doonayso Ruushka iyo sidoo kale Hindiya. Waana maxay labada mashruuc ee waaweyn ee ay sida wadajirka kaga shaqaynayaan Masar iyo Ruushka? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa walaaca Israa'iil ay ka muujinayso dhaqdhaqaaqa xooggan ee dowladda Masar ee dhanka gobolka iyo sababta ay dowladda Masar ugu baahan tahay hub kale oo aada u culus. Waxaan kaloo aan eegi doonaa macluumaadka ku saabsan socdaalka uu maalinta biri ah caasimada dalka Jordan uu ku tagayo amiirka dowladda Qatar. Maxay dowladaha Jordan, Syria iyo Maraykankan ay ka wada shaqaynayaan xaaladda guud ee magaalada Gaza, duqayntii ugu cusleed oo magaalada ay la kulmayso, muuqaalada lasoo bandhigay iyo digniinaha Israa'iil ka imaanaya. Qodobadaasoo idil ayaan isku dayaya inaan soo koobo insha Allahu tacaala. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Marco Rubio waxaa maanta uu tegay magaalada Dooxa oo dalka Qatar. 8 maalin ka hor magaaladan waxaa gantaalo la dhacay Israa'iil, waxaana ay sheegeen xilligaasi inay doonayeen inay ku bartilmaameysadaan mas-uuliyiinta ugu sarreeya xogaga iskacaabinta oo wada hadallada ku matalaya. Marco Rubio ma uusan ku horumarin magaalada Dooxa markii ay wax dhaceen. Waxa uu tegay Israa'iil, waxa ay isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Netanyahu ay tageen magaalada Qudus. Darbigii weynaa ee magaalada Qudusna waa ay tageen. Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, waa ninkii magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil inay tahay sanadkii ama mudaxileedkiisii hore. Socdaalka uu Marco Rubio uu ku tegay magaalada Tel Avivna waxa uu ka dambeeyey kadib markii uu iclaamiyey sida Maraykanka garab istaag xoogan oo ugu muujinaya Israa'iil iyo in Maraykanka Bariga Dhexe uusan ku lahayn saaxiib Israa'iil lamid ah. Sidoo kalena waxa uu shalay markii ay mas-uuliyiinta dowladaha Carabta ku kulmayeen magaalada Dooxa uu ka yiri Tel Aviv, Israa'iil waxay xaq u leedahay inay sii wado dagaalka, xogaga iskacaabinta Xamaas waa inay hub ka dhigaan, si kale dagaalka kuma soo idlaanayo. Waxaana uu maanta magaalada Dooxa ka degay isagoo hore u yiri waxaa jirta fursad kooban oo xogaga iskacaabinta Xamaas ay haystaan oo hubka ay ku dhigi karayaan, Qatarna waa inay sii wadaa doorkeeda dhexdhexaadinta. Socdaalkiisa maanta marka waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo sidoo kale uu sheegay in Maraykanka iyo Qatar ay heshiis dhanka militariga ah ay gaari doonaan ama iskaashi guud. Mas-uuliyiinta dowladda Qatarna sidoo kale waxaa lagu waramayaa in raaligelin loogu tagay. Waan arki doonaa socdaalkiisa waxyaabaha kasoo kordha. Midowga Yurub waxay ka fekerayaan cunaqabatayn kale inay saaraan Israa'iil. Waa tallaabo aysan hore u qaadin dowladaha Islaamka ee 57 dowladood ah oo shalay ku shiray magaalada Dooxa. Waxaana lagu waramaya cunaqabatayntaasi maalinta biri ah inay qorsheynayaan. Israa'iil arrintaasi aad bay kaga walaacsan tahay. Dhinaca kale, dowladda Qatar waxaa lagu waramaya dadaal xoogan inay wado, dadaalkaasi oo ah sidii lagu go'doomin lahaa Israa'iil waqti xaadirkan. Mas-uuliyiinta Midowga Yurub waxay shaaciga ka qaadeen kulan inay yeelan doonaan maalinta birina ay ka fakarayaan sidii cunaqabatayn Israa'iil loo saari lahaa. Nooca cunaqabataynta lama sheegin, laakiin waxay u badan tahay dhanka hubka iyo hubka ay dowladaha qaaradda Yurub ay ka iibinayaan Israa'iil. Xalay waxaa shir aaladda internetka yeeshay madaxweynaha dowladda Masar, boqorka Jordan, amiirka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxweyneyaasha ama hogaanada ugu sarreeya dalalka Ingiriiska, Faransiiska iyo Canada. Saddexdaasi dowladood waa dowladaha sida weyn u riixaya aqoonsiga Falastiiniyiinta, waxaanay ka wada hadleen Falastiin iyo sidii dowlad loogu sameyn lahaa. Arrimahan oo idil waxay imaanayaan laakiin iyadoo maanta Israa'iil ay bilowday howlgal culus oo lagu bartilmaameysanayo dadka shacabka iyo dhismayaasha dhaadheer ee magaalada ku yaala. Howlgal dhanka dhulkana waxay sheegtay Israa'iil inay ka bilowday gudaha magaalada Gaza. Aan soo kooba qodobka kale ee wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka waxay si cad u sheegtay in ay burburiyeen xarumo muhiim ahaa oo ku yaala gudaha dalka Ukraine, xarumahaas oo la geyn jiray hubka reer galbeedka, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxa wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka. Wasaaraddu waxay iclaamisay in xarumahaasi ay ahaayeen kuwa inta badan hubka culus ee reer galbeedka iyo hubka deeq ahaan reer galbeedka u gaarsiiya dalka Ukraine lagu kaydin jiray. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in 1435 askari oo ciidamada Ukraine ka mid ah inay ku dileen iskahorimaadiyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka dalkaasi Ukraine.
Dagaalka ugu badan ayaa wuxuu ka dhacay gobolada Sumi iyo Kharkiv oo ah waqooyi bari dalkaasi Ukraine, sida mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ay sheegeen. Dagaalkan ayaa weli soconaya, waxaana laga baqayaaba in dagaalka uu ka weynaado heerka hadda uu taagan yahay, islamarkaana uu ku baaho qaybo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Waxyaabaha qodobadaas oo idil kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Dowladda Masar ayaa mar kale waxa ay gashay heegankii ugu sarreeyay marka la eego howlgalkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka bilowday magaalada Gaza. Nidaam difaaceedka loo yaqaano HQ-9 ayaa lagu waramayaa dowladda Masar inay hadda diyaar garaysay. Waa mid ka mid ah nidaam difaaceedyada ugu casrisan oo ciidamada dowladda Masar ay haystaan, sida warbaahinta Defense Carabiga ay daabacday. Nidaam difaaceedkan Shiinaha ayaa soo saara, waxaana uu la mid yahay sida nidaam difaaceedka S-400 oo dowladda Ruushka ay soo saarto. Dowlado badan oo caalamka ayaa waqti xaadirkan aada u danaynaya inay iibsadaan nidaam difaaceedka Shiinaha uu soo saaro iyo diyaaradaha dagaalka ee casriga. Warbaahinta waxay baahinaysaa marka in nidaam difaaceedkaasi iyo ciidankii ugu badnaa ee dowladda Masar ay u daabushay dhanka iyo gacanka Sinai, iyadoo ujeedadu ay tahay inay ka hortagaan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay oo ah barakicinta dadka shacabka ah oo la doonayo in la isugu geeyo marinka Rafax, ugu dambeyn ay usoo gudbaan dhanka iyo gacanka Sinai. Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Masar ayaa sheegay tani inay qeyb ka tahay qorshe kasta oo ay ugu diyaargaroobayaan halis dowladda Masar kaga imaan karta deegaanada dhinaca xadka. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Masar, Cabdilmajiid Saqar, ayaa isagoo warbaahinta la hadlaya waxa uu diyaargarowgan uu ku tilmaamay inuu ka dhigan yahay diyaargarow dhab ah oo lagaga hortagayo wax kasta oo soo kordha, iskuday kasta oo la doonayo in lagu soo xadgudbo xuduudaha dalka Masar. Haddii arrintaasi laga fakaraya, buu yidhi, duniduna aysan wax tallaaba aysan qaadin, dowladda Masar tallaabo ayay qaadi doontaa oo way ka hortagaysaa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Masar hadalkeeda wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo Israa'iil walaa xogan ay ka muujinayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Masar ee deegaanada dhinaca xadka, iyadoo laga baqayo markan inay isku dhacaan Masar iyo Israa'iil. Meeshii ugu xumeed ayuu gaaray xiriirka dhanka amniga iyo wada shaqeynta Israa'iil iyo Masar marka la eego tan iyo markii heshiiskay gaareen sanadkii 1974-tii, waxaana sanadihii ugu dambeeyey isku fahmi la-yihiin arrinta ku saabsan barakicinta dadka shacabka ah oo Israa'iil ay doonaysa inay isugu geysto deegaanada dhinaca xadka ee dalka Masar, gaar ahaan marinka Rafax oo Israa'iiliyiinta hadda ciidankooda ay ku sugan yihiin. Wargeyska afka Cibraaniga wax ku qora ee Macaarif la yiraahdo Israa'iil ka soo baxa waxa uu shaacu ka qaaday in hubka tirada badan ee dowladda Masar ay geenayso gacanka Sinai walaac xogan uu ku abuuray Israa'iil, iyadoo la isweydiinayo sababta ay Masaarida dhaqdhaqaaqa intaas la-eg u sameynayaan marka la eego heshiisyadii horey loo gaaray. Oo warbaahintooda iyo qubaradooda waxay taagan yihiin Masar heshiisyadii la gaaray ayay ku xadgudbaysaa, laakiin Masaarida ayaa u jawaabaya, iyagana waxay leeyihiin heshiisyadii hore loo gaaray marnaba ma aysan dhigaynin in ciidamada Israa'iil ay yimaadaan deegaanada dhinaca xadka. Waxaa haddaba isweydiin mudan, waa maxay hubka Masar hadda ay doonayso mar kale si ay ciidankeeda ay ugu tayayso? Sida wargeyska Defense Carabiga uu daabacay, dowladda Masar ayaa lagu waramayaa inay Hindiya xitaa hub u doonatay, si gaar ahaaneed inay doonayso gantaalada nooca BrahMos la yiraahdo iyo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ee Sukhoi 30 MK la yiraahdo. Gantaalka BrahMos oo ah dowladda Hindiya mid ay soo saarto oo mid ka mid ah kuwa awoodda u leh inay gaaraan masaafo aada u dheer, waxaa lagu xiri karayaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka ee Sukhoi 30. Marka waxaa la yidhi Masaaridu hadda waxay doonayaan ishubeyn xoogan inay sameeyaan. Turkiga waxay ka doonayaan diyaaradaha dagaalka ee Kaan nooca la yiraahdo oo u dhigma diyaaradaha F-35 oo Maraykanka uu soo saaro. Waxaa kaloo ay doonayaan diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2. Shirkii ugu dambeeyey ee magaalada Dooxa waxaa la arkayay Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masar, iyo sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo isgacan qaaday, xilli madaxweyne Erdogan hadiyad uu guddoonsiinayo oo mahadcelin ahayd amiirka dowladda Qatar. Dowladaha Islaamka markaad eegto marka iyagiina way isku maqan yihiin, haddana waxay doonayaan saaxiib inay noqdaan. Oo dowladaha dhaqaalaha haysta ee Islaamka iyo kuwa Carabtaba waxaad moodaa inaysan ku fikirin maalgelin inay ku sameeyaan tiknolojiyad xoogan oo ay ka maarmaan soo iibsashada hubka inta badan ay kasoo iibsanayaan dowladaha reer galbeedka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay xoogaa yar isku soo dhowaanayeen Turkiga oo markii hore dagaal dhaqaale oo aada u xoogan ay la galeen. Weliba dhaqaalaha dowladaha Carabta ayaa lagu burburiyey dhaqaalaha dowladda Turkiga, inkastoo muddooyinkii dambe ay dareemeen inay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan tiknolojiyadda dalka Turkiga, waxaana jiray heshiisyo badan oo ay la galeen Turkiga. Masar hadda marka waxay doonaysaa noocyada kala duwan ee hubka inay isku dheelatirto oo ay Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindiya, Turkiga iyo dowladaha kale ee hubka iibin karaya inay wax ka helaan, halka markii hore ay ku tiirsanaayeen dhanka Maraykanka. Laakiin waxaa muhiim ah inay ka fekeraan ciidankooda, Dhaqaalaha iyo sidoo kale maalgelinta cidda ku sameynaysa. Dhinaca kale, Ruushka waxaa lagu waramayaa laba mashruuc oo waaweyn suuragal inay tahay inuu dowladda Masar kala shaqeeyo. Waa arinta kanaalka Suweys la yiraahdo iyo sidoo kale sida ay dowladda Masar ay ku heli lahayd xarunta tamarta korontada nuclearka, oo ah mid baahi weyn ee Masaaridu ay u qabaan waqti xaadirkan. Sida wargeyska Russia Today oo kasoo baxa dalka Ruushka qeybta afka Carabiga uu baahiyey, labadaasi mashruuc ayaa noqonaya kuwii ugu waaweynaa oo labada dal ay ka wada shaqeeyaan. Mas-uuliyiin labada dhinac kala matalaya ayaana lagu waramayaa inay kulan gaara isugu yimaadeen oo arrimahaasi looga hadlayo. Marka Masaarida muddooyinkii ugu dambeeyey waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaq xoogan ay sameynayaan, kaas oo ka caraysiinaya dowladaha reer galbeedka oo Maraykanka ugu horeeyo. Waxaana xusid mudan in madaxweyne Sisi iyo madaxda kale ee dowladaha Carbeed suuragal ay tahayba in loogu goodiyo Nebaal iyo wixii ka dhacay, oo yacni shacabkooda lagu diri karayo markasta marka la eego qaabka xukunka ay ku yimaada. Cabdifataax Al Siisi oo kale wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka militariga kahor intuusan afgembiga ka dhicin dalkaasi Masar xilligii Maxamed Mursi 2012-kii ilaa 2013-kii, inkastoo 2013-kii afgembiga uu dhacay. Deymo badan ayaa dalkaasi Masar lagu leeyahay. Madaxweyne Sisi marka waxyaabaha uu aadka u darsaya waxaa ka mid ah suuragalnimada in kaarar cadaadis ay reer galbeedka ay hayaan oo mar walba ay u adeegsan karaan. Haddana wuxuu doonayaa inuu ka baxo hooska iyo sidii ciidankiisa ay u heli lahaayeen hub aada u tayo badan. Waan arki doonaa qodobkaasi waxyaabaha kasoo kordhay iyo heeganka buuxa ee Masar ay gashay, dhaqdhaqaaqa xogan ee gobolka ka soconaya. Dhanka Jordan sidaasoo kale dhaqdhaqaaq ayaa ka soconaya. Magaalada Gaza duqeymo xogan ayaa maanta ka dhacay. In ka badan 80 ruux ayay maraysaa tirada dadka ku shahiiday duqeymihii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Gaza. Insha Allahu tacaala waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aan ducaysano una duceyno guud ahaan dadka muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Sida warbaahinta ay soo xiganayso, amiirka dowladda Qatar ayaa la filayaa maalinta biraa inuu tago caasimada dalka Jordan. Mas-uuliyiinta ugu sarreeya dowladda Jordan ayaa casuumaadan u fidiyey amiirka dowladda Qatar. Arrimo badan oo gobolka ayay ka wada hadlayaan. Wuxuu socdaalkan uu kusoo beegmaya xiisad iyadoo gobolka ay ka jirto, indhahna lagu wada hayo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta dhaqdhaqaaqa ay sameyn karayaan iyo tallaabooyinka ay qaadi karaan. Waxaa socdaalkan uu kusoo beegmayaa iyada oo Masar heegan buuxa ay ku jirto, sidoo kalena Israa'iil ay taagan tahay. Dowladda Qatar ayaa waxay wadaa ololo weyn oo la doonayo in lagu godoomiyo Israa'iil, ololahaasoo xitaa Shiinaha qeyb uu ka yahay. Qatar iyo dowladaha Islaamkana waxay doonayaan inay door weyn ay ka ciyaaraan sidii Israa'iil uga hor istaagi lahaayeen inay qeyb ka noqoto golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxaa yeelay xubnaha golaha ammaanka oo ilaa iyo 15 gaaraya, Israa'iil dhowr jeer ayay codsatay inay ku biirto. Maraykanka ayaa halkaa u joogo, codka veto power adeegsan karaya, iyagana Ruushka iyo Shiinaha iyo doonaya markaan inay xodxotaan. Socdaalkan waxaa kale uu kusoo beegmaya iyadoo dhaqdhaqaaqa ka soconaya dhanka Daanta Galbeed aad moodo in Jordan saameyn weyn uu ku yeelan doono. Maxaa yeelay Israa'iil waxay tiri mashruuca E1 aan ugu magac darnay waxa uu caddaynayaa in wax la yidhahdo xuduud Falastiiniyiinta iyo Jordan ay leeyihiin meesha aysan gebi ahaan ka jirin, oo Israa'iil iyo Jordan wixii hadda ka dambeeya xuduud toosa ay leeyihiin. Dowladaha Islaamka waxaa hurdada ka kiciya hadalkii ra-iisul wasaare Netanyahu ee ahaa meel wanaagsan ayuu inoo marayaa mashruuca Israa'iisha weyn. Sidoo kale waxaa mar kale hurdada ka kiciyey duqeyntii magaalada Dowxa. Haddaba waa maxay waxyaabaha sababta u ah in dowladaha Islaamka aysan qaadan go-aan midaysan? Sidoo kalena maxaa sabab?